الله أكبر. رتل مصفحات مدرعات للجيش التركي، والله أعلم دعم للجيش السوري.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil iyo weliba xoogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Ha ilaawina marka koowaad inay tahay 4ta bisha koowaad 2026-ka. Xogta aan idin wadana waxa weeye, ugu dambeyn waxaa si toosa u qarxi doona dagaalkii loo ballansanaa, kaas oo ka dhici doona halkaas iyo deegaanada Waqooyi Galbeed. Ugu dambeyn dowladda dalka Turkiga ayaa hubkii u dambeeyey diyaarisay, kaas oo laga dejin doono halkaas iyo Laas Qoray. Xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey hubka ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena odaygii Sheekh Cali Dheere ahaa ayaa fariintii u dambeysay oo weliba fariin culusa, xajmi culusna wadata, ayaa u diray halkaas iyo madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan in yar idinla wadaagi doono safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood uu ku tegi doono. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeena ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan xogahaas oo dhan u gudagelin, fadlan muuqaalkan ila daawada, kadibna jawaab deg deg ah waynaad ka bixisaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta walaalahayga ahaydey, waxaan haystaa todoba caruura oo kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu yaruna 4 jir yahay. Aniguna waxaan ahaa 70 jir. Hooyadood iyo aabbahoodna mar horaa layga dilay, 4 sano ka horaa layga dilay, hal mar leesla dilay. Caruurtii guri ijaare uma haysto, raashin uma haysto, waxaan ku tari karana male. Aniguna waa yeelaan aha, ma shaqay karo, maskiinaan aha. Waxaad iiga roon tihiin muslimiintay, ha laygu saacideeyo.
Waa tahay, aynu ku soconno. Haddaba ugu dambeyn dowladda dalka Turkiga ayaa doonaysa inay ka dhabeeso talisyadii ay ku ballan qaaday inay ka sameyn doonto ama ay ka furan doonto halkaas iyo Laasqoray ee dowladda Waqooyi Bari. Bal marka koowaad, inta aanan wax kaleba aanan idinla wadaagin, waa kan muuqaalkooda iyo weliba xogtoodaba aynu wada daawan. Dowladda dalka Turkiga ayaa hubkii ugu badnaa geysay magaalada Istanbul, waxaana la arkayaa gawaarida waxxambaara oo aad u badan kuna sii qulqulaya magaaladaas. Waxayna warar soo baxaya ay sheegayaan in hubkan oo isugu jira gaadiid dagaal, diyaarado iyo weliba saanad military iyo rasaas la geyn doono qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan halkaas iyo Laas Qoray. Hubka oo ah mid aada u culus looguna talagalay in lagu difaaco aag colaadeed ayaa dhowaan ka soo bixi doona dalkaas. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in dowladda dalka Turkiga ay hubkan iyo ciidankan faraha badan oo la socda ay saldhig uga sameyn doonto agagaarka dekadda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Turkiga halka uu ka furan rabo saldhigga militariga ayaa la sheegay in uu ka difaaci doono badda Soomaaliya oo sanadkii hore bilowgiisii uu heshiis kula galay xukuumadda dhexe, iyo weliba in uu ka ilaalin doono saldhigga la sheegayo in Saylac ay ka furan rabto dowladda aan la aqoonsaneyn ee Yuhuudda, taas oo dhowaan la heshiis beenaad ah la gashay dhinaca ictiraafka ay la gashay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad si toosa ila aragteen. Ugu dambeyn si toosa ayaa laysugu badheedhay, wax la kala qarsanayo iyo kala gabasho dambe runtii ma jirto. Si toosa ayaa birta laysaga asli doonaa. Kanina waa dowladda dalka Turkiga oo hubkii u dambeysay kusoo daabulasa halkaas iyo Istanbul. Hubka waa laga soo qaadi doonaa, waxaa la geeni doonaa gobolka Sanaag, gaar ahaan dekedda Laasqoray. Saldhig military ayuu halkaas Turkigu ka samaysan doonaa, saan horeyba idinku sheegay. Waxaa laga difaaci doonaa badda Soomaaliya, sababtoo ah Yuhuuddu ay doonayso inay goobo fara badan ay isku ballaadhiso, halka Saylac oo kale ay talis ka samaysanayso iyo halkan iyo Berbere iyaduna ay talis weyn ay ka samaysan doonto. Haddaba Turkiga ayaa.
Si toosa uga dhabeyn doona ballanqaadkii uu u sameeyey Soomaaliya iyo weliba xogtii uu sheegay in si toosa uu talisyo waaweyn halkaas uu ka samaysan doono. Haddaba hubkan ayaa isugu jira gaadiidka dagaalka, diyaarado iyo weliba saanad military. Saanad military haddii aad maqasho, wax walba ayaa soo gudagelaya, haddii ay tahay hub, haddii ay tahay rasaas, haddii ay tahay darees, haddii ay tahay qalab ayo nooc kasta oo lagu dagaalamo ayaa si toosa u soo gudagelaya. Waana sababta keentay in Turkiga uu halkaas uu si toosa Laas Qoray talis weyn oo muhiima uga samaysto. Haddaba talow maxaa u nafa Yuhuudda iyo weliba maamulkii ay sheegeen inay ictiraafkii baraankiga ahaa ee video callka lagu aqoonsaday ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Maxaa u nafa haddii maanta Turkiga uu si toosa u diyaariyey qalabkii militariga, diyaaradihii dagaalka, taangiyadii iyo weliba baabuurta gaadiidka dagaalka iyo nooc kasta iyo nooc kasta oo weliba kala duwanba? Isku soo wada duuduub, si toosa ayuu sheegay Turkiga inuu halkaas u tegi doono. Waa tahay, bal waynu usoo laaban doonaaye muuqaalkan kale aynu wada daawano.
Waxaan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka Somaliland jooga, maanta kolley taarikh baa qormaysa, taarikh ayaa qormaysa.
Waa tahay, kanina waa Sheekh Cali Dheere, shaqadiisa iyo kooxda uu haysto iyo waxa uu qabto waxaan filayaa inaad ka dharagsan tihiin. Uma baahnin inaynu wakhtiga aynu ku lumino, laakiinse waxaan maqli jiray Sanqoolow maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi faduul. Hadda nimankii kiis bay ku jiraan. Marka laga yimaado Xuutiyiinta, marka laga yimaado Turkiga iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhinaca ciidamana keeni doona, talisina halkaas ka samaysan doona, marka laga yimaado waxa kale oo dhan, Cali Dheere iyo kooxdiisa ayaysanba ka badbaadeen. Cali Dheeraa hadlay, Fu'aad Shangolaa hadlay, waxaa kaloo hadlay sheikhii kala hore ka imaan jiray halkaas iyo magaalada Hargeysa, Sunni Aadan Sunni ayaa hadlay isaguna. Dhammaantood way hadleen, fariin isku mid a, hanjabaadyo isku mid a. Waxay yidhaahdeen hadda waanu soo soconnaa, awal meel fog baanu u aadi jirnaye, maanta guryihii aanu ka nimi ayay ka bilaamatay. Oo talow maxaa ka bilowday? Idinkuba waad iska garan kadhaan. Sidaa daraaddeed hadda xaaladdu way sii cakirantay. Cali Dheere waxa uu sheegay haddii aysan ka laaban, haddii aysan ka toobad keenin, haddii aysan ka noqon heshiis beeneedkaas ay la galeen Yuhuudda, in xaaladdu ay faraha ay ka baxaso, in la wada sinaan doono, in koonfur waxa ka socda iyo waqooyi waxa ka bilaaban doona ay saym noqon doonaan. Waxa uu sheegay inay howlahooda ay qabsan doonaan. Waxa uu sheegay inay ka howlgeli doonaan meel kasta oo loogu sheego inay ku sugan yihiin Yuhuudda, ama ay soo degaan ama ay weliba ay talisyo ay ka samaystaan. Wax badso wax beel bay dhashaa. Mar waxaa jirta aad isleedahay wax korodso, wax badso, ka gaadhsii, ku waxee, soo qabo, ku biiri, halkan dhig, kadibna hadhowto aabataadii horeba aada waayeyso. Maxaan idinku idhi? Taadii hore aad haysatay ayaad waayeysaa. Mahmaadii Soomaaliyeed maxay ahayd? Midho gunta kuugu jira kuwa geed saaran hee looma daadiyo, waayo kuwani waaba kuu diyaarsan yihiin. Adiga oo wax haystaa ayaa marmar waxaa dhici karta wax badso saad isu leedahay inaad tii aad haysatayba ay meesha ka baxdo ama aada weydaba. Isku soo wada duuduub, maanta si toosa ayaa laysugu badheedhay. Haddii Turkigu uu soo dega Laasqoray, ka fila dagaal halkaa, sababtoo ah Soomaaliya waxay diyaar u tahay wax walba oo ay ku difaacayso qarannimadeeda iyo jiritaankeeda inay ku dhaqaaqdo oo ay samayso. Yuhuudduna waxay doonayaan inay dantooda iyagana ay ka dhex arkeen halkan inay fushadaan, Xuutiyiinba, Eeraanba, macnaha inta u qarsoon ayaa badan, sababtoo ah wacad iyo ballan iyo heshiistoona midna ma leh. Diinta ayaa laynoogu sheegay, maba yaqaanaanba, waxba maba galaanba.
Sidaa daraaddeed waa laysu badheedhay. Maalin dhow haddaba waxaad arki doontaan sawaariikhda oo sida roobka isu dulmarasa, laakiinse yaa dhibaato ku qaba, yaa ku dhex baaba'aya, yaa ku dhex qaxaya, yaa ku dhex barakacaya? Dhibaatada u weyni yay soo gaadhaysaa? Laba maroodi hadday isdilaan, cawska ayaa ku baaba'a meesha. Haddaba dadka deegaanka degan ayaa ku baaba'aya. Fariimaha loo dirayo waa inay hadda ka laabtaan hadday dhowdahay, intay xedhiya fandhaalo aysan kala dhicin. Waa inay hadda ay ka laabtaan heshiiskaas, waa inay ka baxaan, waa inay gacmaha taagaan una sheegaan: laba daran mid dooro. Waxaanu dooranay tii darneed ama tii nabadda ayaanu si toosa u qaadanay, taas oo weliba dantooda, ta mustaqbalkooda, ta jiilkooda dambe ee soo socda ay ku jirto. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Xaaladdu xilli kastaaba 360 digrii ayay si toosa u wareegi kartaa. Haddaa lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.